Kole caawa waxaana la joogaa homekii Real baana la joogaa. Sida caadada ahayd waana la garaacayaa Bajaqloole. Waxaan leeyahay se soo adkeeya kulamada dambe, kanna caawa waa laydin tumayaa. Sida saxdaana 3-0 ba ciyaartaasi ku dhammaanaysa.
Niyow, sharadkaa haddii aan dhigto,
Calo, inagu ma go'aaminaa?
Igu go'aamiya idinku, igu go'aamiya.
Calo, adigu shardi ku xidh.
Waxaan ku xidhayaa ninkaasi inuu meel aan fadhiyo una soo fadhiisan, uuna madda labaad una Barcelona igala hadal haddaan aan ka badiyo soo ma laha, afar baa u dhiibaya.
Waa sax, ilaa kalaasikada anaa sharadka sheegaya, ilaa kalaasikada kale la gaadhayo ninkaasi meeshuu fadhiyo magaca Barcelona ma soo hadal qaadayo.
Marka waxaan leeyahay kooxaha Yurub oo dhan waxaan ka cabsanaa Real Madrid, laakiin Real waxay ka cabsataa kooxda Barcelona.
Ku haynaya iska hadal.
Walaa waa dhawahay, magacayga waa Muhiim.
Muhiim, haddii aan ku dhahdo saadaalka dhiibo kulanka Barcelona iyo Real Madrid, yaa taageersan doonta?
Haddii aan isku dayo aniga fikirkayga, kolley caawa waxaana la joogaa homekii Real baana la joogaa. Sida caadada ahayd waana la garaacayaa Bajaqloole. Waxaan leeyahay se soo adkeeya kulamada dambe, kanna caawa waa laydin tumayaa. Sida saxdaana 3-0 ba ciyaartaasi ku dhammaanaysa.
Waay, adigu yaa tahay taageero?
Anigu taageero Real baan ahay. Cadcadka.
Intee taageeraysa?
Waxaan taageeraya adigu last 8 years oo taageerayay.
Maasha Allah, marka kooxdaada guul rajeynaysa?
Guul baa u rajeynayaa, iyagana waxaan leeyahay se soo adkeeya. Haddii laga badiyo, kubaddu waa barcad iyo barmadow, laakiin sida aniga aan qabo Realna lugteeda waa ku kalsoonahay, wayna badinaysaa insha Allah.
Maxamedow, bal kulanka kooxaha Real Madrid iyo Barcelona saadaashaada ka dhiibo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waan ku dhowahay Galbeed Media. Wallahi haddaa saadaashay ciyaarta ka dhiibto, horta waa ciyaar aad weyn oo ciyaartii dee adduunka ku qaalisanayd wey. Saadaasheeda waxaan dhiibinayaa Real Madrid baa badanaysa, 3-1 bay ku badanaysaa Real Madrid. Waxaan ku saadaalinayaa maadaama ay Real Madrid form fiican ku jirto waqti xaadirkan, ay Barcelona dee yara liidato, saasaan ku saadaalinaya anugu.
Waay, adigu waxaa tahay taageero Real Madrid?
Anu taageero Real Madrid aan ahay, haa, Real Madrid baan taageeraa.
Waay, cadadka goolashaas sidaa isku garaacaysaana waa saddex gool.
Waa 3-1.
Waay. Yaa ku kala dhalinaya isla ciyaarta ku go'aaminaya?
Laba ka mid ah Mbappe baa dhalinaya, midna waxaa dhalinaya Vinicius.
Waay.
Saasaan.
Ee waan kusoo dhaweynaya ugu horreyn Aamiin. Haddaan ku dhahdo saadaal ka dhibo kulanka u dhexeeya kooxaha Barcelona iyo Real Madrid, teebay kula tahay inay badinayso?
Runtii anu waxaan ahay taageero weyn oo Barcelona, saaxiib. Waxaana odhan doonaa Barcelona, maxaan ku dhahdaa, ayay badinaysaa insha Allah.
Joog joog, sababta ku badinaysa ii sheeg, sababta ku badinaysa. Anigu waxaan Real Madrid fans, waxaan aaminsanahay inay Real Madrid ka ciyaartooy wanaagsan tahay, inay Real Madrid, ma garanaysaye, macalin iminka hadda macalin cusub u yimid ka dardar wanaagsan tahay, garoonkeedii la joogo. Ninkan ha ii sheeg sababta ku badinaysa Real Madrid, Barcelona ay ku badinaysa.
Sababta waa kuu sheegaya, saaxiib Caliyow. Sababta kuu sheegaya waxaa weeye, horta waxaa lagu ciyaaraya garoonka Bernabeu. Garoonka Bernabuna Ilaahay ka soko anigaas kale sigiis yar soo xiriir aniga iga badan garoonka Bernabeu. Sababta ciyaartooyga doona ha iga maqnaado, laakiin garoonka Bernabeu waxaan qabaa inaan anigu leeyahay, owner ka ahay. Anoo Barcelona ina ano garoonka saxdiina Camp Nou. Sababtaa waa runtii ciyaartooyo badan baa iga maqan, saan ku badinaya ana way adkaan doontaa probability-ga, laakiin waxaan ogahay inaan dhexaan ka fiicanahay oo Pedri haysto, De Jong oo kubadda maamulaya. Xitaa haddii ifan ay iga badiyaan, inaanay score badan iga badinaysa, aanu score kaga badiyo.
Calo wuxuu leeyahay waa scon home, waa garoonkaygii labaad. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Anigu waxaan leeyahay ninkan saaxiibkay Aamin taageer ahaan buu hadlay un. Habeen kasta jimca maaha. Seasonkii hore haddii ay magaranaysa aan u kufnay, seasonkan lagama yaabo in si hore ay dhacdo ama ay si kale ugu soo diyaar garoobaan. Seasonkii kasii horeeyey afar jeer baan kulannay, saddex annaga ka badinay, mar bay naga badiyeen. Annaga seasonkii dhow intii aan kulannay way naga badiyeen, taa ma diidanin. Iminka seasonka waa weji cusub iyo ma garanaysaa jawi cusub weeyaan. Waxaan aaminsanahay markaan eegno magaranaysa Barcelona waa bilaa difaac, annaga weerarkayga waa halis. Marka waxaan aaminsanahay seasonka in ninkaa aaminsin doono. Waxaana iga sharada haddii Real Madrid ay maanta ay badin weydo inaan seasonka dambe aan taawanba, intaan seasonka harsan ma daawanayaba.
Boosas nooceeya ama bosishinaas leedood ku garaacaysaa waad kaga adkaanaysaa ma jiraan kulanka?
Haa, imika difaaca iyagu difaacoogu ka fiican yahay. Marka la eego, ma garanaysaye, weerarkaygu ka dilaansan yahayoo waxaa jooga dee rag waaweyn, Mbappe, Vinicius Junior, kii yaraa kale imika Argentina hayo cusbaayo la keenay, ciyaartooy wanaagsan oo ma garanaysaa si fiican iskula haysta jooga, Arda Güler oo formkiisii ugu fiicnaa ku jira. Marka waxay horta ma garanaysaa in percentage waxay Barcelona ku badin kartaa, inkasta waxaan kubad tahay ma aaminsanaano, waa wax yar yar weeyaan. Haddii laakiin taasina dhacdana, waxaan aaminsanahay seasonkan waan ka argudanna. Haddii ay taasi dhacdana, waxaan aaminsanahay inaan seasonkan aanan daawanba intaa season ka harsanba. Aamin, maxaa ka sharday isaga?
Aamiinow, farqiga u dambeeya is leedahay goolal waad ku garaaci karaysaa kooxda Real Madrid maxay yihiin?
Horta waxa weeye kooxda Real Madrid Waa koox form fiican imika ku jirta waqti xaadirkan. Horta waxaana waa kubadda cago, wax walbood ka filansa oo adoo fiican baa lagaa badi karayaa, adoon fiicnayn oo badi karaysaa. Laakiinse aanu Real Madrid boosaska ku garaacay waxaa ka mid ah horta kow waa dhexda oo isku dhex manihin, dhexa adduunka ugu fiican waqtigooda ku jirana waa haystaa. Daaficooduna aad buu liitaa, sababtoo ah maxaan ku dhahday, waad ogtahay anigu haddii aan Real Madrid qabto waxaan ka badiyaa waa score ama 4 ama 5 ama 4 ama 5, intaasunba udhaxaysaa probabilityga top scorekan anigu Real Madrid ka badinaa. Marka waxaan odhan karaa difaacooduna aad buu liitaa, waayo Rashford formkiisu aad u kacsay baa jooga. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa ninkaa Cali sharad buu dhigtay, waxaan rajeynayaa inay Barcelona caawa ninkaa ii qabato.
Kooxdaada laga badiyo, haddii kooxdaada laga badiyo maxaa?
Niyow, sharadkaa haddii aan dhigto saaxiib, igu go'aamiya idinku, igu go'aamiya.
Adigu shardi ku xidh.
Waxaan ku xidhayaa ninkaasi inuu meel aan fadhiyo una soo fadhiisan, uuna madda labaad una Barcelona igala hadal haddaan aan ka badiyo, soo ma laha afar baa u dhiibaya.
Waa sax, ilaa kalaasikada anaa sharadka sheegaya, ilaa kalaasikada kale la gaadhayo ninkaasi meeshuu fadhiyo magaca Barcelona ma soo hadal qaadayo, afkayguna ka daboolmayaa, mar walba adayga fiican baan odhanaya, maalin taa ogoleen.
Ugu dambeyn, adigu goolashaas leed waad ku badinaysaa, cadadka goolashaas waad ku badinaysaa waa imisa?
Goolasha haddaan u naxariisto oon u yareeyo, 3-1, 3-1 baan ku badinaa.
Waa Real Madrid, waa Real Madrid, waa Real Madrid. Weligay iskoorka shan imii gaarsiin malaha, anuu shan ama afar anuu waan yaqaana Real Madrid. Isagoo iskoorkiisa ugu badan saddex ma sheegtay maqarsa, isagoo iga fiican oo form fiican ku jira, laakiin anigu shan ama afar, waayo dee waan yaqaanaa Real Madrid sida shabageeda loo booqdo iyo sida iyo Camp Nou, sida Bernabeu looga ciyaaro. Bernabeu waa garoonkayga labaad.
Waynooyo kulanka dambe.
Waan dhowahay walaa Cabdicasiis, waana ku salaamaya adiga iyo bahda Glade Mediaba, aad iyo aadna waan u dhowahay. Haddaan isku dayo inaan saadasha dhiibto, kale waxaan taageero Real Madrid ah. Real Madrid haddaan taageeradeedahayna caawa insha Allah waxaan rajaynaya inaan badino, isbeddel fiican na laga arko, walow dee Barcelona sidii hore ahayn, laakiin insha Allah haddaan caawa ka badin weyno dee waxaan isleeyahay inaanaan dib uga badinayn baan rajaynayaa. Marka insha Allah caawa waan guulaysanaynaa.
Ugu horeyn bal soo dhawow, magacaaga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Faarax Jaamac, kana mid ah dhallinyarta caasimadda Hargeysa. Haddii aan saadaasha isku dayo kalaasikada ciyaarta Real iyo Barcelona, anigu horta labada midna ma taageero. Waxaan doonayaa ama aan isleeyahay inay Barcelona ay badin doonto, waayo sababta oo ah ninka iminka haysta Real Madrid ee Alonso, dee shaxdiisa waynu aragnay amba ciyaarihiisii u dambeeyey waynu aragnay oo gool iyo eber iyo dee gool iyo eber buu ku socday. Marka taasoo jirta awgeed, anu waxaan isleeyahay saadaashan haddii aan soo gebagabeeyo ama haddii aan sheego, ciyaartaasi waxay noqon doontaa waa laba mido: inay 2-1 noqoto ay Barcelona ku badiso iyo inay 2-1 noqoto Real ku badiso. Taa marka anigu taa markaan saadaaliyo, waxaan doonaya inay Barcelona ay badiso oo ay 2-1 ku badiso ayaan doonaya. Saasaan anugu aan isleeyahay aanu qabaa. Saadaasha ugu dambeysa waxaan doonaya inay Barcelona ay ku badiso 2-1 ayaan jecelahay. Taageero mid anu midna ma taageero, laakiin maadaama aan dee xogaal u ahay ciyaarahooda, waxaan doonaya inay Barcelona saa ku badiso. Anigu waxaan taageera Atletico Madrid ayaan taageera anugu iyo macallin Simeone.
Saadaal ka dhiibato kooxa Real Madrid iyo Barcelona, bal saadaashaada.
Cabdicasiis, waa u dhowahay. Haddaan ciyaartaas saadaaliyo Real iyo Barcelona, waxaan odhan karaa waxaa badi karta maxaa ahayd kooxda Barcelona. Real annagoo xil ciyaareedka hore afartii jeer oon ciyaarnay garaacnay, iyadoo intan ciyaartooy iyo in ka badan bay u joogeen. Ciyaareedkan wax naga maqan waxa weeyaan dhowr ciyaaryahan baa naga maqan weerarkayga, sida Raphinha, Lewandowski, Olmo, ciyaaryahano badan baa naga maqan. Laakiin waxaan kalsoonay kubadda Barcelona iyo taatikadeeda ayaan kalsoonahay. Marka Raphinha quraa naga maqan, Raphinha booskiisa wax noo bixinaya Rashford. Rashford ayaa mas-uuliyadda qaadaya iyo Lamine Yamal, oo kooxda Lamine Yamal oo u dhigmo kooxda Real Madrid oo dhan. Marka waxaan ku badi karnaa 2-1. Marka waxaan leeyahay kooxaha Yurub oo dhan waxaan ka cabsanaa Real Madrid, laakiin Real waxay ka cabsataa kooxda Barcelona. Annagu mar kasta Real naguma soo dhici karaysa. Haddaan reer Barcelona waxaan leenahay kalaasikada waxaan ku badinaa 2-1, waana saadaasheeda. Labada gool haddaan isku dayo aan ku nasiiyo doortay ciyaaryahanka dhali karaya, Rashford ama Lamine Yamal ama Pedri, saddexaas aan islee waa dhali karaya.
Caawa waxaan u saadaalinayaa, anoo marka horeba taageero Barcelona ah, inay kooxda Barca badiso, aan weliba 3-1 ku badiyo. Wabilaahi towfiiq.
Awood intee ilaa intee leeg baad ku kalsoontay inay kooxda Barcelona saddex dhiibi karayso?
90%. Tobankaa kalun buu shaki yari jiraayo maadaama aan away ahay, laakiin 100 100 waan odhan lahay, awaygaasaan tobankana kaga shaki.
Iyaa isleedahay ku go'aaminaya?
Lamine Yamal iyo Robert Lewandowski. Ya.
Lewandowski waa dhaawac.
Lewandowski waa dhaawac cusub isagu. Aduu may Marcus Rashford ku degdegi maayo maadaama ciyaarta ciyaar adag classic ay tahay.
Kulankiisii horreeyay classican ay tahay.
Ay kulankiisii horreeyay classic tahay. Gavi iyo Lamine Yamal baan cumaamada saaranaya caawa.
Labada hadda la
Labadaas nin baan cumaamada ku tuuranaya.
Waay, aad iyo aad baa mahadsan.
Thank you, walaalaha mudan.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Magacaygu waa Mubaarak Fuaad. Waxaan taageersanahay, waxaan ahay taageera kooxda Barcelona. Walow dee seasonkii horan afar jeer oo si xigta ka badinay kooxda, haddana waxaan leeyahay welina halkii uma taagan. Waxaan leeyahay ciyaartu waxay ku dhammaanaysaa 4-2, waxaana ku badinay kooxdeeda aadka iyo aadka u qiimaha badan ee qaaliga Barcelona. Waxaan isleeyahay taageerayaasha Barcelona, waxaan isleeyahay muujiyaan leeyahay.
Waay, maxaad kale awood intee leeg baad ku kalsoon tahay?
Walow horta ciyaarta aan la saadaalin karin oo niyo la joogo garoonkii Real Madrid Bernabeu la joogo, walow haddana waxaan leenahay dee hore baan ugu soo ciyaarnay, waan kaga soo badinayo, dee taariikhda halkeedii bay taaganto. Waxaan aaminsanahay kooxda Barcelona aad iyo aad u badanaysa, insha Allahu tacaala.
Ma jirta ciyaaryahan gaar oo is leedahay kaasoo guul ka hogaaminaya kooxda?
Haa, dee Lamine Yamal weeyaan. Kolley dee kooxda ma kala dhacaanoo weerarkooda aad baan isku soo xoojinay. Haddana Lamine Yamal baan ka shaqaynay nabadaasaan leeyahay ya.
Saadaashaada ugu dambeyn?
Ugu dambeyn waa 4-2 ku dhamaanaysa, kooxda Barcelona saa ku badanaysa, insha Allahu tacaala.